Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican ee aa usoo ajiibteen dalabkayga ahaa ee nagala soo qayb gashaan shirkan. Dhammaan qeybaha kala duwan ee ka timaadeen ay matalaysaan, haddii yihiin qeybaha dowladda, hay-adaha dowladda ee kala duwan, ururada bulshada, kuwa haweenka. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa uu qeyb ka yahay mashruuc la yidhaahdo Joint Program for Local Governance and Service Delivery Program, mashruuca loo dhan yahay maamul daadejinta iyo dowlad wanaagga, oo ay wada wadaan hay-ado badan oo UN ta ah iyo hay-adaha dowladdu, oo gaar ahaan ku saabsan sidii adeega dowladda loo daadejin lahaa, loo gaarsiin lahaa degmooyinka. Gaar ahaan mashruucan waxaa wada wada Wasaaradda Arrimaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda UNDP da oo naga caawinaysa. Waxaana loogu talagalay sidii haweenku ay uga qayb noqon lahaayeen doorashada dowladaha hoose. Trainingkeennan maanta ama tababarkani waxa uu ku saabsan yahay sidii ka qaybgal fiican ay doorka doorashooyinka soo socda haweenku ugu yeelan lahaayeen, iyo sidii adeegyada dowladaha hoose iyo kuwa hay-adaha dowliga ee kaleba ay u noqon lahaayeen qaar ka turjuma baahiyaha ummadda. In marka qorsheynta la sameynayo lagu saleeyo baahiyaha qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday yihiin kuwa ragga iyo kuwa haweenka labadaba, in qorsheyn ku dhisan cilmi oo xaqiiqiya la sameeyo ayaynu focuska saari doonaa ama xoogga saari doonaa labada cisho aynu wada joogno. 2 cisho aynu inoo socon doonaa, maanta iyo berri. Waxaan kusoo dhaweynayaa si official ah ay inoogu furto isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Farduuq Sheekh.
Marka hore waxaa mahad leh Ilaahay oo saaka inaga ogolaaday inaynu isugu nimaadno si nabadgelyo ah goobtan. Marka labaadna waxaan mahadnaq gaara usoo jeedinayaa dhammaanba intii ajiibtay ee kasoo qayb gashay brogaraamkan aan ugu talagalnay ka qayb qaadashada talada dalka ah, oo alaabo runtii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu tahayna mid liidgaraysa oo hogaamisa. Inkastoo sidaa uu faahfaahiyey aynaanan lahayn, maxay wax la yidhahdo national gender planning aynaan lahayn, haddana tani waxay ka turjumaysaana sidii loogu dari lahaana siyaasadda, maxay ahayd, planninka qaranka, inuu lamaanuhu ku lahaado qorshe kaasoo dabaqi doona dhammaanba infrastructure-ka iyo baahiyaha kale ee ka qayb qaadashada talada dalka, inay haweenku noqdaanna kuwo ka muuqda. Sidaa darteed waxay noo socon doonaa 2 cisho. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, tani waa dhiirigelin haweenku siday ugu dhiiri gelis lahaayeen habkay uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka, inaad ka faa'iidaysataan macluumaadkan, gudbisaanna wuuna inoo furan.